Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maam Soomaali, waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood joogtiin adduunyada dacaladooda. Waxaan idinla wadaagayaa adduunyada sheeko cajiiba ayaan idinla wadaagayaa. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa, qisadani, sheekadani waxay ku dhacday gabar Soomaaliya oo ku nool Yurub. Bini aadmiga sheekadan waxaa la yidhaahdaa "Agoon baan caawinayaa, aroos bay isku beddeshay." Waa qiso dhaba, ma ahan wax iska sheeka sheeka ah. Gabar ayaa waxay degganayd Skandinafiyanka. Way isqabeenoo wiil iyo gabar isqaboo reer labay ahaayeen. Saddex carruura Ilaahay, laba wiil iyo gabar ayuu Ilaahay siiyey. Carruurtii oo yaryaray reerkoodii dhaqanayaan ayaa ninkii walaalkii Afrika ku dhintay. Markaasuu ku yidhi, "Nayaay walaalo, walaalo, aniga walaalkay baa dhintay, dalkanna walaalay ma soo gelin karo. Walaaley, 3 sano ama 2 sano, walaalay, ii samar, Kanadaan tegayaa, waan iska dhiibayaa. Intaynu maalin walba biil inaga sugi lahaayeen, innagoo imika 3-daa sano aan isku samirno oo adna carruurta aad hayso, anna aan sponsorka u xareeyo, ayaa inooga roon inaan iska keenno. Walaal, reerkaa iyo waxaan ku dari karaba, walaalay, waan soo qaadayaa si biilkeen ay inooga harto." Ilaahow daacadoo heli. Walaalle, walaalow, masaasay kula taha? Ilmihiina waa yaryar yihiine intay, walaalle, 2 sano ka badan ma qaadanayso, walaalle. Bas, 2 sano ka badan, walaalle, ma qaadanayso. Markay cirka tagto 3 sanay qaadanaysaa. Sharcigii Kanada markaan saa u helana, mar walba, walaalay, waan idiin imaanayaa. Walaalay, Ilaahay inuu ku sharfo, ilmaha iga reeb. Arrinkan waxaan anigu doortay maahan, waxaad adigu dooratay maahan. Agoontan Allah nagu soo banneeyey inaan maalin walba biil u dirno iyo inaan hadda iska keenno oo ilmaheennu intay yaryar yihiin aynan iskuul iyo waxba keenin, aynu hawshan iska soo afjarno. Abbaayo, waxaa inoo fiican ilmuhu intay yaryar yihiin xanaanada gee, aan inaga soo afjaro. Waa sidii lagu yaqaanaa reer muslina isqabee iyo qofkii dhaha agoon baan u naxariis. Walaale, waa run, kuwa iyo kuwaasu waa isku mid. Orod walaalow, Allah khayr ku siiya. Waxay istiri ninkaaga hero iyo superman iyo naagdee, adiguba haddaad meeshaa ilmahaagu ay adiga ninkaagu yahay waxaa dhintay, adba carruurta waad jeclaan lahayd in lagula naxariisto oo nolol wanaagsan lagula geeyo. Haye walaal, anaa la kacaa ku fiya. Orod walaalow macaanow, sidii ugu dhaqso badan bal u soo dhaqso, Allaha ku nabad yeele, waa kuu duceey. Waxay aruurinaysay yay guntigeeda uga furtay, tigidhkina way u jartay. Dalkan Kanada yuu calaaduul u yimid, sharcigii ayuu xaraystay. Sharcigii markuu xaraystay, gabadhii walaalkii ka dhintay ayaabu bartii kaga bilaabay la sheekaysi. Bas, markan wuxuu yidhi, naagtan haddaadba keenayso yay ku dhaafi. Malaha ti yarayda maskiinta ayadee Yurub lagaga yimidna islaan Afrika ku soo gubatayoo kulkulul Ayuu malaha is yiri, tanaaba malaha, war malaha tanaaba dee oo iyaduna dadaalaysoo leh dee shukaansi ninkani si uu kuu kaxeeyo adiga carruurtaada Kanada iingeeyo, shukaansi halkaa ka wad oo aqli aqli isticmaal. Waa nine, ragguna waabu kala yahay. Sidii ayada ahayd ayay shukaansi gabadhii Kenya joogta afka ugu dhigtay. Markaasay tidhi, haa, sheekada barti baa laysaga maceeyey. Markuu sharcigii helay, halkuu ka aadi lahaa gabadhii intaa ilmaha saqiirada ah, laba wada wiil iyo gabadha isku nuugga ah uga yimid, waxa uu ka degay halkii gabadhii walaalkii ka dhintay uu joogay. Aroosna horeyba uga galay Kenya. Bes arooskii sibuu galo oo lalowdii buu ka yidhiyo gabadhii hadalkii sidii buu ku yaraadayo, walaalo maya, agoontii baan jooga. Hadba sheekadu way sii durugtaa, hadba taleefonkii baa laga xirtaa. Waar walaal, maadna soo caawisid? Kanada waad shaqaysaayo, lacag baad samaysaayo. See weeyaan? Waa nin naag cusub iyo aroos iyo sambaatiyo ka diyaarsanayo oo biilkii agoonta iyo dayntii shukaansiguba inuu diro laga rabo. Halkii buu shaqeeyo shaqeeyo ordoo, ilaan waa nin kululo naag rabee, waxaanana waan doonayay, waxna way ii weeliyaane. Kanada ayuu waqti kadib sponsorkii ka soo diyaariyey xaaskiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtu adeerka u ahayoo iswata ayaa halkaa uga soo degay. Maskiintii yaraydee Skandinafiyanka loogu yimid iyo labadeedii wiil iyo gabadheedii sidaasaaba lagu hilmaamo, sidaa ayaa lagu hilmaamo, sidaa ayaaba qadka looga saaray. Way isku yaro dhex warmaad. Markay timid, markay islaantii timid ayay la soo hadashay. Markaasay ku tiri, walaalooy, warmada daba soo baxday. Markaasuu yidhi, walaal, islaantu luqad ma garanayso, Kanada ma gaari ma garanayso, Kanada way ku cusubta, ilmihii walaalkay baa iskuul la geey, walaal waan caawinayaa dee, walaalo in yar iigu dar. Waa maskiin iska daacadee. Gabadhii bay la hadashay, ilaan qabniinkanba warkama haysee. Walaalee waxay ku tiri, ilmahayga intaasay aabbala'aan ahaayeen, odaygaygana waxaan halkaa ugu diray waa inuu adiga uu carruurta agoonta ah kula kaalmeeyo. Dee walaal, iminka waan idin baryayaa, odaygu intaasuu naga maqnaaye noo soo dira. Walaalay, adiguna carruurtaada hayso. Warkama hayso naagta ay la hadlaysaa inay ninkeedii ka qaaday, war uma hayso, oo iyadaba ay siday booska uga saari lahayd ay dhowr sano shaqadeeda ku jirtay oo ay ninkeeda iyo reerkeeda iyo carruurteeda u kala daadin lahayd. Ilaahay baa wax og. Ninkii inuu soo baxo iyo inuu soo noqdoba wuu diiday. Gabadhii waagii baa u baryey, way fahamtay inay wax qaldan yihiin. Way baxday oo carruurtiibay istarayskii iyo masayrkii markuu naagtii timid ay tidhi iyo ciyaalkii ay tidhi uu yidhi ma soo baxayo, markaasay fahamtay inay wax jiraan. Markan waxay maraysaa 8 sano. Way baxdayoo waxay tagtay meeshii la dhihi jiray Kenya ayay carruurtii daynta ah keligeed la kacaakufaysay oo agoon aabbala ah ayay qaadoo waxay ku tidhi, waar markan carruurtaad biilaysana way timid oo biilkaama rabtee, carruurtii bal Kenyaan ula guuraye, walaal biilka iyo malcaamadda qur-aanka intan qur-aanka yaran qur-aanka si fiican ula soo qabsanayaan, walaalow bal ka soo bixi ilmaha kirada iyo cuntada, bal wax nagu soo kordhi. Waa la joogayoo inantii si yarayd Ayay hooyadu dee iskuul markay u dirto taleefon u gad ilan waatan meel walba la yskala wacayee. WhatsApp buu ku soo darsaday mase Facebook. Halkiibaa ilan laga sheekaystaa. Halkiibuu dabada u qabto, wuxuu yidhi: "Hooyadiin waa hooyo xun, maxay Kenya idinka wareejinaysaa? May igu kiin dirto? Naag xun baa idin dhashay, naagtanaa i cayrisay, naagtanaa i yeeshay." Halkii ayuu ka bilaabay inantiisii oo 12 jira inuu dadka waa dabeecaddoodii gaas laydhin dembiguu isagu ilmihiisa ka galay, qiyaamadu isagu xaaskiisa ku sameeyey, ilmahan maalintay dhasheen ay ugu dambaysay ee aanu waxba dana biil iyo toona u hayna arooska kale ka galay ayay iyo gabadhanu isagu waalee qiyaameeyey. Ilan kulamuu ballamin naagaan kula soo aroosayaaye, wuxuu kula soo ballamay xitaa haddaad naag dumaasho reerkaagii kalena waa loo yimaadaayoo mas-uuliyad baa ku saaray. Arrintu 8 sano intuu maqan yahay maraysaa. Ilmihii markaa u weynaaya 4 jirka ahaa oo gabar ahayd baa 12 sano gaartay. Facebook buu markaa damcay inuu wuxuu dembi ka galay, cuqubaduu ka galay iyo dembiguu ka galay gabadhaa iyo carruurta ah iyo khiyaamadu asagu sameeyey inuu inantii yarayd wax ku aqriyo oo uu hooyadiin ku daro. Ma ilmo Yurub ku koray ayaa laga dhaadhicinaya carruurta Afrika ee masaakiinta u maleeyey Allah. Markaase intay u qabsatay afkii waddanka ay garanaysay ayay dabada cay ugu qabatay. Markaasay ku tiri: "Naagta aad naga raacday ilmaha kuu dhashay, carruurta aad naga raacdayna ha kuu noqoto carruur. Hooyaday ayaa in lamaanta naqliyaystayna korinaysay. Qaa'im baad tahay, waadna nacday annagee. Aabbo, macal salaamo. Hooyadayna mar dambe ayaan kaa maqlin, taleefankaygana mar dambe ha soo wicin." Baloog bay ku dhejisay. Isagoo qaqaqaqaqloo qaylinaya ayuu soo wacay habarti. Markaasuu ku yidhi: "Gabadhan yareed haysataa akhlaaq ma leh, waa cayaala suuqad, waa kan, waa inaad ku xaraysaa boarding Kenya ah." Waa hor boardingna kuma xaraynayo ilmaha yare, maxaa dhacay? Way caydoo kanay tiri, cellphone-kan baan fiiriyay tiri wixii la isweydaarsanayay. Hayaay, dagaal weyn baaba ka dhacay. War boardingna kuma xaraynayay tiri, nolosha inta iga dhiman sumulina ayaa igama qaadaysid buu ku yidhi, mana siinayo. Walaa markay Afrika tageen dhowr jeer buu 200 200 u soo diraya. Waar waxaad haddaanad u soo dirinna dhib ma jiray tiri, wax yara baa u haray, macal salaamo. Sidii naa macal salaamuu ku yidhi. Sidii ayada ahayd ayay ku soo noqotay qaaraddii Yurub, carruurteedina ku soo kaxaysatay. Walaalaheed ayaa soo galay arrintii oo iyadina caawiyey, carruurtiina soo celiyey, garabna istaagay. Intay rabtay halkaa inay degganaatana way degganayd, oo wixii ayada Alla siiyo wixii ka maqnaana walaalaheed bay ka helaysa. Marka waxa weeyaan isagina iminka wuxuu sidaa ku luusgareeyey labadii wiil iyo gabadhuu asagu dhalay. Agoon ayaan soo responsarayaa ayaa laysku ogaaya. Inta naa guursado ayaan adiga ilmahanba 9 sano idin hilmaamayaa ayoonan dib idiin soo fiirinaynin. Layskuma ogeyn. Marka aan idhaahdo rag badan oo Soomaali, ragga Soomaaliyeedow, marka dumarka furtaan carruurtana waad furtaan, waa sidaasoo miiran. Aabbahaasi maanta waxaan garan la'ahay sida uu ku seexanayo ee ku soo toosayo. Mas-uuliyaddii Ilaahay saaray wuu dayacay, ilmuhu asagu dhalay ayuu dayacay. Agoon inuu caawiyo oo walaalkii ka dhintay waa waajib. Dumaal hadduu gabadhan dumaalayana sidii shalay ay u oggolaatay Waxaan hubaa inay u oggolaan lahayd, u dhihi lahaa, "Walaaloy," hadduu waa nina wax ka dhaadhicin lahaa, "Walaalay, carruurta intuu gabadhan waa naag yara carruur kale soo dhex geli lahayd oo balaaya soo dhex geli lahayd." Qaa'in iyo qaa'imad isguursaday weeyaan. Iyana waxba uma sheegto, asna waxba uma sheego. Iyana Kanada iyo nin ayay isla heshay. Noqoba miyay tiri siday uga furi lahayd lacagtii ninkeeda u soo dirtay inuu soo rusbansaro, siday uga furi lahayd ayuunbay ku dadaashay oo ay u baabi'in lahayd nolosheeda oy reerkeeda u burburin lahayd, oo maadaama ayada ninkeedii uu dhintay, tanina ay nin la'aan ku noqon lahayd, iyadu aanay nin la'aan noqoteene midda ninkeedu nool yahay uga qaadan lahayd ee ka yar ayay uga fakarta. Asaguna waa nine, tanina saddex ciyaalay u dhashay la kacaa kufaysaa, tanina waa naag hamaanadu Afrika joogtee. Markay responsor maqashay ayay tiri, "Oo maad ninkana ku darsatid? Yaa maad ninkana ku darsatid? Responsor iyo biilba haddaad heshay, dee ku darsa ninkana, waa nimca, nimca Alla kuu saar." Marka waxaa la yidhi, qof ku aaminay ha qayaamin, walow kaalay gaal. Ninkaa iyo naagtaasi waa laba qaa'in, midkoodna gabadhaa masaakiinta ah waxba looma sheegin, waxna lama ogeysin, ubadkiina waa lagu dayacay. Ninkaana iminka carruurtiisii, ilmihii muusha beriga ay kula jirtay ayaa 9 sano u dhammaatay. Ilaahayna waa xaqsoore, waa mas-uuliyatu can raaciya. Carruurta Skandinafiyan iyo Yurub ma dhaline, aabbo iyo hooyaa dhaleen. Marka arrimaha noocaasa ay dhacaanna, waxaa imaanaysa qofna inaan asxaan loo samayn, ee qof baa asxaan loo samayni in laga cararo. Gabadhaa ma bixi kartid, waryaa ilmaha ila korso hadday dhihi lahayd, Kanadana ma aadi kartid, iskama uu dhiibi kareen. Sidaa hadda nafteeda isagoo Kanada sharci ka qaatay, hadday dacwad ku soo ogto, Skandinafiyan baan ka imid, iskumuu dhiibini, ay dacwad ku soo ogto oo sharcigiisa iyo afaarihiisoo dhan soo qufto Kanada, Kanadana waa lagu xiri, sharcigana waa laga qaadi. Dhib badan ayuuna la kulmay, laakiin Ilaahay bay isaga dayso, Ilaahay bay iga xishoonaysaa. Arrimaha noocaasi waa arrimaha bulshada kala dila oo dadka aaminka ka saara oo shakiga beera. Qofkii waxaa maqlaa, gabadhii iminka sheekadaa maqashaa, barri agoon baan aadi iyo kan baan yeel, waar agoonna ay aadini, haddaad lacag u dirayso u diro, ilmahaaga haysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.